Waa ka maqnaayo, waxaan arkaya brobagando badan iyo baraha bulshada iyo oo lacaga lagu bixinaya nimankii Hiraabo xaaraanta ku naaxay oo mataqaanay waddankan aa u malaysay in ay ku yihiin gashiin wax sii boobaysa. Marka Puntland baa ayaantan toobigu daarnaa, laakiin anigu waa maqnaayo, xaaladan qiimeynaa. Jimcaala inta maray, Laascaanu kasoo degay, Garow maray, intuu maray, Gaalkacyo maray, waxa sii leexana isaga waay. Marka kor baan kala socdo, waa qiimeynaya. Horta waxa waay baash waa lasoo qiimeeya iyadoo jaan go-aana la keenaa. Marka nimanka Xamar joogay waxay ku riyoodeen ayagoo qolo walboo Soomaaliya inta qayb ka laaluushay Soomaaliya islaysay, ayaguna wixii magaca Soomaaliya lagu soo qaaday Xamar lagu kala tuuranayo laleeyahay waxa waaye Garawe, Garawe, Jimcaale intuu maray, intuu maray. Maalin walba waxaan arkaa video Jimcaalahoo Garawe sii galayo, haddana xaqiiqdiisa waa waayaa. Maalin kasta waxaan arkaa video laleeyahay Jimcaalaha ka degay meesha la yidhaahdo Laascaano, ma arko. Maalin walba waxaan arkaa ciidan Puntland inta marayo hadda isqarbudana iyadoo laleeyaho wixii lacaga lagu bixiyo. Laakiin meel sahlana idiin sheega, eyga qof kale rabaayo waa u noqdaa, laakiin qofka eyga lahu eyga rabaayo uma noqdo. Horta aqligiinu ha shaqeynamayo. Meeshaan ma ahan Xamaroo inta nin $100 la siiyo uu qarax keeno, hadhow markuu idaacadda ka dhegeysto qaraxii inta ku dhimatay, inta ku dhaawacantayna ay noqdaan 20 qof hadday ahaan 10 qofood asiga reerkiisa hoose, waa kii boqolka qaatay $100. Marka Puntland dantooda ayagaa naga og, Puntland dantooda ayagaa naga og. Midna waa idiin sheegaa, Jimcaalaha naftirkiisa hadda aad u haysataan caawa inuu dabka iskugu dhiibaa Puntland oo masiiba ka dhacayso, naftirkiisa aaminsan siduu asagu aaminsan yahay. Markaan fasirno Xasan Sheekhi asaguba inayna isku diye ahayn oo aaminsan yahay. Marka ilmadeerayaalo, horta waxaa la rabaa moogtaa baasha in shaati loo geliyo, la yidhaahdo war dadkaan waxay yihiin, dadkaan soo diray ma aaminsan yihiin? Waxaa laga yaabaa qof hadda Puntland ka yimid inuu Xasan Sheekh intuu saan u feeriyo aqligiisa uu yidhaahdo kan waa dameeran saarana, waxa waaye dhuusadiisu ima dhibto, lacag ka qaata. Laakiin ha sugin inay dadkaasu isdilaan, dantooda ayagaa nagu og. Dadkaanu adinkoon dowlad lahaynoo dekadda Muqdisho kabarajaad ku yaaliin oo Muuse Suudi Yalaxow dhagax ugu daadsan yahay aali boorkaas dhanoo Muqdisho adinka idinkugu yaalla iyadoo cido idinla joogin ee ayagu dowlad lahaayeen, ay xukun iska bedelayeen, ay dastuur lahaayeen, ay waxbarasho lahaayeen, ay maxkamad lahaayeen. Nin saasa marka adugu kis aad meel ka soo xariiftantay intaad kis ka siiso isma dilaayo. Walaalayaalo, markayaana la daalin. Jimcaale ka hor waxaa jiray Xasan Sheekh oo masaajidka joogo dhahay 24 beryaan ku duminaynaa. Niman kale oo Ciise Maxamuud ahay soo diray, lacag usoo dhiibay, doorashadii maba dhacaysaa layidhi. Din uu kusoo baxay Puntland doorasho kama dhacayso amay shaqayso. Horta waa maya. Dadkaasu dad aqligooda maamul ku dhistayna waa yihiin, odayaal kale celisoo gadaal u fadhisa haddii laba wiil murmaanna waa liihin. Ma koonfurtaana dhaqan lahayn aad u malaysaan? Waaga hadda oo Garaad Jaamac uu la kaftamay wuxuu yidhi weligii dhaqan Hawiya la duuba ma arkin uu yidhi oo dad iskugu yimaadeen. Waa run, waa xaqiiq. Koonfurta Soomaaliya marka la yidhaahdo wax duub dhaqan laba Xawaadle ka jira, waana la ogyahay. Xawaadle mau isdilo ay yidhahdeen mar walba. Maxaa isku dilaynaa? Dhaqanaan leynahay. Ma idinkoo kalead noo malaysaan? Dadka aan dhaqanka lahayn waa isdilaan, ayagoo waabta iska gubaha la arkaa, ayagoo gabdha iska kufsanaha la arkaa, sababtoo oday wax kala yidhaahda ma leh. Adduunkan meel walba, xataa gaal waddankiis odagaasaa looga dhaqan yahay. Marka nimanyahow, Puntland wax badan waa laydinka celcelinaya. Anugu waxa hadda idinka jiro ood ku liidihiin ay idinka hadlaysay ma aqaano. Lacagteeda iyo wiilasheeda dhiiggooda inay dowladda idinkugu keeneen oo adinkoo Xamar bannaankeeda degan ay saraakiil iyo ra'iisul wasaare idinka dhigeen, ayagoo dad kale ku xumaynaayo, in maanta la yidhaahdo wixii bara bulsho ka hadloo dhan lacag ha lagu siiyo, Jimcaalihii dunya hadda isdilaya ha la yidhaahdo, aqli maahan. Dadka waxaa la rabaa inaad qodob ku haysatid oo tiraahdo dadkan waxaana iga sidaan ama waxaanay hadleen. Puntland cido hadda Soomaaliya intay u dhiibtay waxma musuq maasuqan. Soomaaliya cidda loo dhiibay waa la yaqaano hadda joogto. Odaygan oon wiilkiisa iyo gabadhiisa inuu shaqaalaysiiyo kasoo dhammaalaya. Maraykan iyo Yurub waa kuwa yiri anagu lacag dambe bixi mayno. Hadda baroor waa waray kaba ku tukadaaba laga yaabaaba jimcada soo socoto masaajidka Villa Soomaaliya oo Xasan Puntland kasoo inkaari jiray inuu nagu dujiyo. Haddana marka 1da Luuliya iyo 26da Juun iyo la joogo, waxaad arkaysaa ciidan tiro badan, waxaad arkaysaa hub tiro badan, meel ay ka shaqeeyaan iyo cid ay u shaqeeyaan lama yaqaano. Maxaa tayada ka dilay? Waxaa la yidhi haddii hal daanyeer oo libaaxyo la koro, libaaxuu noqdaa. Haddii libaax daanyeer la korona, daanyeeruu noqdaa. Ciidankayna marka waxaa daanyeer ka dhigaayo odaga fillada jooga waay, odayga qaraaba keel oo ka dhammaalaya. Ciidana la qaadaa, Turkiya la geeyaa.
Markii Turki la geeyo oo lasoo tababaro oo buuro laga soo rido, fiilooyin lagu raacday oo wax kasta ay soo maraan ay soo degaan, mid Cali Gaafow adeer uu yahay oo Masagawaay kooxda khawaarijta 2022 ku jiray oo taliyo uga dhigaa, oon xataa ogeyn taliyo waxa uu qabtoon tariirin weligii soo marin. Xamar markaad tagta marka ciidan waa buuxaa, hubna waa buuxaa, haddana waxaa lagu leeyahay ciidamo Buulo Mareer deganoo Amisona la'aantood meesha ma joogi karaan. Anuu mid waa aaminsanahay, laakiin sida hadda wax ku socdaan waxaan aaminsanahay kuma suurtogalaan. Soomaaliya dadkii lahay hadday madax ka noqdaan nimanka hadda joogo, niman Soomaaliya lama horta dhaliilna igama ahanoo qof ishiidu u macallin hayno ma jirto. Gabaraa bajaaj aheedoo madaxweynaha aabba tiriyo 3 sano ku xukumay. Marka dowladda ma yidhaha horta taas caalamkaana yidhahdo. Donald Trump aa dhahay, Koonfur Afrika hadda isbuucaan ku jirno xogeyaheeda xisbiga uu dhahay Soomaaliya dowlad kama jirtee, dadka aan saarayno oon ku banaanbaxayno Soomaaliya aan ka reebno, waa meel dunsan uu yidhi. Muqdisho soo hadal qaaday fiidiyowga daawada, luuqadaana waa taqaanin. Soomaaliya horta dowlad kama jirto. Markaa idin leeyahay waxa anugu dhahaa maa wuxuu adduunka aaminsan yahay. Waa cillad kalena waa jirtaaho. Waxaad arkaysaa Nigeria 100 askari soo dirayso, lacagta Maraykanku jirtay in la qaato bisaa loo joogaa, meel laga shaqeeyaa ma jirto, ma dhintaan, ma dhaawacmaan. Uganda u joogaan. Horta meel loo soo shaqo tago Soomaalida iyo Afrikaanta naga tabarta yar ay wax ku qaybsadaan. Kenya Soomaaliya ilaalinaya lagu leeyahay. Adaan ku weydiiyey, qof Soomaaliya qof Kenyaatiga yaa taya badan? Dhulkoodaanta ugu tagnaan suuqyo ka furnay oon ganacsi ku samaynay, asay dadkoodu nooga shaqeeyaan ay noo tirtiraan. Labadaas qolo yaa taya fiican? Laakiin xagga hoggaankay nooga fiican yihiinoo hoggaankayna Xasan Sheikha wuxuu rabaa taliyaha ciidanka inuu ka dhigo 2020kii nin khawaarij ka soo goosto 6 bilood la dhaqan celiyo, weligiisna aanan tababar soo marin. Maxaana joogo oday waayeelu ilaa Siyaad Barre wax soo baranayo. Midaan aaminsanahay markaan idiin sheega, marka mid aan aaminsanahay waxay tahay haddii Soomaaliya dadkii lahay madax ka noqdaan oo qabyaalada xagga layska dhigo oo shaqada yaa yaqaana layskugu dhiibo oo yaa khibradla layskugu dhiibo, wallaahi inaan Amisom u baahnayn. Amisom ciidanka Soomaaliya ka badan. Soomaaliya maanta aan idinkala hadlaayo cunaqabatayn ma saarno. Cunaqabatayn markayna ku saarnayna waxaad xaq u leedahay waddan kastoo quwad weyn oo adduunka ku yaallo inay heshiis hub la gasho. Wixii horoo dhan oo ciidan hayna waxba kama jira la yidhahdo. Hadda iyo kow waddanow hal ciidanoo hal tababara noo tababar, intaasna adugu 40 ilaa 50 kun oo ciidana keenoo na sii ilaalisa meelaha muhiimka. Waxaynoo dhanna waaba xaraynaynaaba kurtood maleeshiyadan kasoo qabanayna. 4 sano 5 sano ha qaadato, xero weyn u samay, tababar, hubna iga iibso, waxaan hayna iga qaado, waxa kalena buugga ku qor. Adduunku daynu ku shaqeeya. Soomaaliya ayaa hore waatii laga cafinaya, laguma diidaya waxaa rabta inaad soo iibsato. Marka haddii aqligaynu keeni waayo cunaqabatayn, hadda markuu Maraykan lacagta jiro ama se baxdo Shabaab Xamar qabsado, cunaqabatayntii waa taagantahay in la qaadana 30 sano kale qaadane. Intay naga maqan tahay inaan ka faa'iidaysano ciidanka, inaan qabyaaladda aan ka dhaafno, waddankan ay difaacaan. Haddaa adigu been moodo dhaqanka xun iyo nimanka gafuurada weyne iyo adduunka lacagta laga qaato, horta Xamaray ka jirtaa. Puntlandtan hadda dadka laga celcelinaayo Hiraab ay leeyihiin waa dumiyo, mid Puntland aan soo helno lacag naga qaato xabadda bilaabo qabiilaan ka dhigaynaa. Amisom ma joogto, waa ka dhul weyn yihiin Soomaaliya. Runtaa isku sheegaynaa, Soomaaliyadaan hadda Amisom joogto waa ka dhul weyn yihiin. Amisom ma joogto, soo tuulo tu tuulo xor maaha. Shabaab meeshii lagala sheekaysto horta jooga lagulana shaqaysto. Somalilantan hadda Israa'iil laga celcelinayo Qudus safaaradda ka furayso, Amisom maa joogto? Qarax maa ka dhaco? Waa maya. Yaa dhihi kara marka warkayga beeni karo? Soomaaliya Shabaab iskama celi karto. Way iska celi kartaa, laakiin sida hadda taa iskagama celi karto. Waxayna iskaga celi karin mid ayaga ka yimid oo inuu dabaq 5 bilood ku dhista rabaa ciidanka loo dhiibaa. Markaasaa waxaa arkaysaa gaashaanle 5 bilood ciidanka ku jiray oo shan guri leh. Maba laysla xisaabtamo, shidanaaba shidan, maba laga fikirin berri maxaa imaan karo. Uganda hadday tagta meeqa maalina sii joogayna? Dalkan annaga iskale, annaguna anfaca, waxna aan xoogaa musuq maasuqna Afrikaana nahay, waxna aan wax ku dhisno. Caasimadiyaa waxaa laga baqaylay in laami la saaro caasimadii. War waxaa la rabaa waxaad keento inaad waxna cunto, waxna aad wax ku dhisto. Horta wixii haddaad wada qaadato waa problem. Waxaa kaloo maalin hore la yaabay xuskii sooma hambaliyeen, maaragtay? Ma soo hambaliyeen wallah. Waxaan u soo hambaliyeen waa markii iigu horreyso BM Cabdibile lagu jiida aan arko adduunka. Bal sajgaray ee raadi waraa walaa suug Cabdibile saarayseene. Ma waxaa laga dhabeelay baawurkii la saari lahay BM kaas, lacagtiyaa la dhabeelay, guryaha lagu dhistoo haya. Anoo walaa xadiisaan ka hadla. Markaasa waxaa arkaysaa waa tiriye, wuxuu leeyahay afar iyo afar iyo afar, 12 dhuumood aa Cabdibile lagu jiidoo haya. War adinku muwaalantiin intay ka dhacday? Yaa arkay? Wax loogu talagalay maaha. War Cabdibile beeraha lagu aadaa, adduunka beeraleyda isticmaashiyo xoololeyda. Aduu intay u saaraya madfac?
Waxaa laga dhabiilo hayaa marka baabuur jooga 20,000 oo doolar, 20,000 oo doolar baabuur joogo. Waxaa laga dhabiilay qoray 100,000 oo doolar joogo, ase Cabdibile lagu jiiday. Dhowr xabaa arkaa wallahi lagu jiidaya waddadan oo Xamar Muqdisho markii dabaaldeg uu ka dhacay, qoryihii dhuumanka badnaa la keeno waddankii, haddana baabuurkii la saara laga dhabaylay oo lacagtii waxaa laleeyahay madaxweyne goboleedyaan ku laalushaynaa, doorashaan ku qabanaynaa, ilmahana fiisooyina uga samaysanaynaa, guryana Nairobi aan ka dhisanaynaa. Aqliga marka intaas ah, anuu hadda inuu Maraykan lacag jaro, Yurub lacag jarto, horta faa'iidaan u arkaa. Inkastoo hadda dadkii dalkan difaaci lahaa aysan madax ahayn, waa isku tasha lahayn. Niyo markaa dad ku tashato iyo markaa isku tashato labay kala tahay. Puntland Shabaab ma jooga, Amisomna ma joogto. Somaliland Shabaab ma joogo, Amisomna ma joogto. Haddii marka koonfurta Soomaaliya nimankan lacagaha ku cuno oo tirada badan, Gaana 20 soo dirsani, Masaraa 100 kusoo darsani, Nigeria 150 kusoo darsani, Etoobiya tiradooda lama yaqaanba, milyan askari ka badanaa joogto. Tigreegaa ku go'toonsan, waagii Tigree madaxa ahay la keenay in la celiyo aabi diid. Uganda 20,000 ka joogto, Burundi 10,000 ka joogto. Waxaasoo lacagta cunaan annaga waa naga soo hartaa. Degaan walbabana haddii la yidhahdo dadka degan dowladda garab siinaysa, ha la abaabulo, hana la iska celiyo nimankan, yaan lala sheekaysan. Tuulo hebel ninka deganow, haddii lagugu yimaado adoo nimankan la sheekaysanayo, isku keesaatiin. Marka aqliga hiraabka markaad fiiriso, waxay ka fikiraan ayagu waxay maanta cunaan, mustaqbal iyo dalkan iyo in taariikh laga tago shaqadooda maaha. Hadda ka hora waagii Shabaab uu gubay baabuurta Xawaadle, aa Hiraab sheekaysteen. Qisa dhacda waa, codkeena waa lahaaya. Nin Habar Gidiraha wuxuu yidhi, wallaahi nin Abgaaloo warka u wada, Xawaadle baabuur laga gubo, yidhi, inay dagaal qaadaanay rabaan, laakiin waxaa ballan oo yidhi qofka Xawaadlo uga sokeeyo in uu tago Mosambik, annagana aan halgan ka kala qaybsanno. Abgaal iyo Habargidir haddaana halgan inaan ka kala qaybsanno Hiiraan. Ninka Abgaala ka aqli roonaa wuxuu yidhi, Xawaadlaan aqaanaa ee odayaal Shabaab oo Xawaadlo soo wici iyo Shabaab jaba haddii la waayo, Xawaadlaba ma aqaano dha. Habargidir horta waa niman waalan, Abgaalku waa ka daran yihin, waxa waddankaa qarriba waa ayaga. Waxaa dhacday in Shabaab inta Aadan Yabaal Xawaadle dhaafiyey, odayaashoodii Xawaadlo soo waceen, nabad ka dalbadeen. Ninkii Habargidir oo ninkii Abgaal raaligelin siiyo, sharadkana ayagaa isla dhigtay. Dadka aqligoodu intaas yahaa. Marka adiga waxaa ka sugaya Soomaaliya inay difaacaan oo horey loo socdo, yuu ku xumaynaa nin diriskiisa oo walaalkiisa oo muskiisa oo maanta wixii ku dhacay ay kula dhacaan? Wuxuu leeyahay Musambiigaa looga soo haraa. Qisa dhacda waa, wallaahi qisa dhacday waa oo sharad lagu kala cunay. Caqliga hiraabka oo dowladnimada ka sugaysiin waa mid kale leeyahay. Jimcaale iyo Diniyaa Garawa ku dariraayo, qabiilay bahashu noqonaysaa. Axad Asad Diyaanaa noo joogo aqligooda. Anuu hiraabo mida idiin sheega, nimankaan ma jeerteen waa milkiilihii, adinkuna eygiyatiin. Eygu rabaaye waa noqon karaa, laakiin milkiiluhu rabaaye ma noqdo. Intaas haddaa ku qanci karina, adinku maalin walba Jimcaalo soo boosta gareeya, maalin walba Jimcaalo soo boosta gareeya. War lacagta aad Jimcaalo ku bixinaysaanoo dad Soomaaliya lagu dilaayo waxaa ka muhiimsan magaalada Muqdisho inaad jaay ku shabataan jidadka adinkaa maro, cido idilama marto. Anigaanu Koonfur Afrikaan jooga, Muqdisho kuma lugeeyo, kabana igama wasaqoobaan. Marka lacagtii aad iskula diri laheedeen niman Majeerteenoo Maxamuud Salaamaan, waxaa idin dhihi lahay iska rogayaal ciida keensada jidadka Muqdisho jaay iskaga shuba, cid kale hugu darnaana. Laakiin waa nimanka keliyo ayagoo caasimadda degan aad isleedahay nimankaanu caasimadda hadday qabsadeen, berrine ciddii ay ka qabsadeen inay ka qabsanaya ogyihiin waa sii booba. Dabaqaa la taagaa dhag jidka qarkiisa, laamigu ku dhex jiraa, wax u dhexeeyaa ma jirto. Geed tallaalan ma lahan, mashbiyodis ma lahan, mutuleel ma lahan, waa sartii iyo laamigoo qayb uga jiroon loo dhexayn. Aqligooda injineernimada xataa intaas ani nimankaa waa iga soo boodeen. Nima yahow waddankan marka, nima yahow, dowlad horta ma dhowo. Adiga ee daawanaysid ilmahaada aad dhalaysid, hadda dhalaysid, kadib dhalaysid, xataa Soomaaliya dowladda arki ma. Meeshaan boob yaa lagaa soo gaarin. Rafashadii ugu dambaysay waxa waa qabiil ahaan iyo siyaasad ahaana u jabnay. Ee maxaan samaynaa? Xaan meel dhiganaa? Xaan sii boobnaa? Aqliga waa intaas. Fiiri Xasan Sheekh, fiiri hadda shalay culummo intuu soo xaabiyey reerkiisa, meel aa idinka tusaa ina been sheegaya, ina run sheegayo, uu yidhi qabuuraha xataa waa qoda ee fatwooda inay dowladdu xaq u leedahay ee dhulka leedahay. Soo u wado, u wado, u wada, xataa wuxuu iloobay inuu ka reebo kuwii u fadwoo jiray diin beena. Asuu ku keenay Caliwajiis iyo Soomobaa shaaribaha la saartay oo idaacadaha buuxiya waagii Xasan ummadda waalay. Markaas bay intay TV-ga yimideen waxay yidheen waa takfiir, waa qawaarij Xasan.
Ilaahay ummadda ha ka qabto, dhiiggiisaa bannaan, dhiiggiisu soo bannaan yahay, Xasan waa saxan yahay. Shalawdu markaa dhehaysa iskuul bulsiya qabuuraha in la qodo dowladdaa xaq u leh oo diin beena fasiraysay, maanta markii gurigaadii la fuqsaday Siinay ku yiille, ma waxaad leedahay Xasan Sheekh waa takfiir? Cadaalad darrada anugu dadka waa uga digaa. Mar midda hore arag, midda dambe ha arag. Maalinta qof la dulminaya waxaad tiraa waa laga qaldan yahay qofkaas. Birri marka lagu dulmiyo waa lagu garaabaa, laakiin birri markaad ku faraxd nina culimo islaaha jirta oona qabrigiisii loqodaya aad tiraahdo dowladdu xaqay u leedahay, oo birri markii adoo weli nool oon meydka kaada la qodin guri meel kuugu yiil cagaftii Caligaaf kaa fuqsato inaad tiraahdo waa wareey, diintaa qabta Xasan Sheekh in lagu jihaado aayaddaanaad tiri. Fiiri, waa nala hor taagan yahay. Kaniini Habargidiraa lagu qoraa. Wallahi Habargidir waxa waayin, Habargidir masiibo aan ahayn oo Soomaaliya taaliya Isaaq maba jirto. Runta anigaa liigu yimaado, Isaaqna siday dowlad ku heli lahaayeen ay khawaarij madax uga yihiin, dhulkoodana uga ilaalsadaan. Waxaad arkaysaa nin Isaaqa oo ilmihiisa diinta Yuhuudda Hargeysa lagu baro oo baraawo joogo dhahaa dadkan waa gaala, dad masaajidka ka soo baxa. Habargidirne Soomaaliya o dhan ee takana ka qabtaa, dhul islaameedna waa degantaa. Dowladu hadday dhalato waa la isla xisaabtama, waxaa tabcataa cunay adeerow, gurigaadana sharciyaa laga rabaa, canshuurna waa dhiibe. Marka labadaas qolaba waxayna lahaynay raadinaan, waxayna lahayn. Marka waxay ku heli karaan inay qasnaato, hadday nabadu timaado, maxkamad dastuuriya timaado, maxkamad sara timaado, ciidan xoog badan u yimaado, waddanku kala madax bannaanaad, maxkamaduhu madax bannaanaadaan. Habargidirne guri islaameed deganaamayso, Isaaqna dowlad noqon maayo. Marka waaba naga aqli badan yihin sida saxda, wallahi waa naga aqli badan yihin. Lugta inay baasha ku dheganaadaan oon fahmi wayno. Horta Habargidir waa naga aqli badan tahay, gaalka dil kartiisana si Isaaqne inuu ilmihiisii diin Yuhuud baro, Maxaas iyo Moqokori, Aadan Yabaal iyo Ceeldheero Buraalo dadka joogana waa gaalo la yidhaahdo, baawur qaraxa loo keeno, ayadana waa nalaga aqli badan yahay, waa fahmi wayne. Waxaan dhihi wayne Axmed Deeriye hooyadiis iyo aabihiis iyo ilmihiisa koofidii yareedoo Yuhuuddaa la baraa, meel wax lagu baraa Hargeysa ku taallo, annagana waraaquu soo qoro dad ku dilanaya subaxii noo dhiiba. Amar kasto oo kooxda fulis Axmed Deeriye soo mara, haddii qof gacan laga goynaa, lug la goynaa, madax la jebinayo. Waxaan kasi wayna marka nin Yahuuda sidee nin masaajid ka soo baxay dil ii yiri oo ii amray. Intaas qof Soomaaliya oo isweydiiyey waa la waayay. Cali Mahdi Maxmed muxuu yiri salaad kabeere markii la tooganayo 100 mudulooda lama waayin, laakiin waa soo bixi diidan oo dhaa waa qisa jirtoo saxa. Hal 100 qofood haddii soo baxda magta dadku caraysan yihiin, dib baa loo kala dega. Marka hadda annaga waxaan fahmi wayne Axmed Deeriye xukunkiisa inta uga shaqeeya, ayagaaba diin Yuhuud barto haaye. Laga yaabaa hadda gabadha Axmed Deeriye inuu hadda nin Israa'iil oo qabo, waa laga yaabaa. Gabdho badanaa la siin nimanka Israa'iil, waa ogtihiinoo loo geeyey laba diyaarada loo geeyey. Marka ninkii uun xukunkiisa deegaanadayna ka shaqeeya, dhallinyaradii marka waxay taagan yihiin habartii iyo odaga ayaga dhalay xaaraanay isku maharsadeen, waagaas waa ismasaafaysateen. Axmed Deeriyaa soo farayo ilmihii Axmed Deeriyana Hargeysa Natayaa wax ku barwaaya. Marka baashaan nimayahow, qolo walba horta inay shaxdaan fahantay inuu ku wareerinaa la rabaa. Soomaaliya ha la iska daba meereysta, waxa la yidhaaha ka jiro wax sharciyaho Soomaaliya aad sugaysid maba sugaysid. Marka maxaa samaynaa? Waxaan samayn karnaa qolo kastoo annaga inay danteeda garato, qolo kastoo annaga waxaan rabnaa qolo kastoo annaga danteeda inay garato. Wararda barnaamijka meel dheer geeyaba yaa Ilaah yaqaan. Qolo kastoo annagaa markay danteeda garato oo maantay ninka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo Banaadir joogo markii Axmed Deeriye amarkiisa loo keeno uu dhihi karo ilmahaadiyaa Yuhuud wax ka barto, dadkaanuna masaajiday ka soo baxeen, xajkana waa aadaanoo Xamar diyaaradaha waa laga raacaa, sakadana waa dhiibaan, xoolahoodana waa dhaqdaan, dugsi qur-aanna waa lihiin. Axmed Deeriyow, gurigaada waxaanan oolin inta kama shaqaynaan. Horta taas in la helo waa la rabaa, waa kow. Hadduu khawaarij ku soo waco oo ama sakaawaad bixi ku yidhaahdo ama gabarkaan ku yidhahdo, waa inaad dhihi kartid meesha nimankan laga xukumo Netanyahu yaa macallin diin Yahuudiyeed ka ah ee isqabadsii. Jihaadka aan xagga ka soo bilowno, kuwaanu nama diidana koonfurta joogo, kuwa waqooyi islaamnimada dib ha loogu soo celiyo, aan soo wadno Puntland, aan soo marsiino Muqdisho, aan ku keenno gaalnimada meeshay ka jirto, aan ka soo bilowno diin gaal lagu barto. Waa Hargeyso, waad ogtihiin, caay maahan, gef maahan, diin gaal waa lagu bartaa Hargeyso. Laakiin dugsi gaal oo koonfurta Soomaaliya wax lagu barto anigu ma arkin. Xaafad gaal Oo koonfurta ku taalna anigu ma arkin. Hadda Muqdishadaas Soomaaliya oo dhan ka dhexayso oo shantii Soomaaliya joogto, nin gaal ahoo gabar Soomaaliya ku qaba arki maysid. Laakiin Hargeysa waa caadi. Haddana xukunkii Shabaaba Hargeysana looga keeno nala joogo lambara faraashaa ka cabe, qaraxa labada indhood kaa tuuraayo, Hargeysaa laga soo dhiibay. Video aniga alla ka cabsaxaadii leedahay baraha bulshada lasoo dhigay waa arkayse, ayagoo isdhuuqdhuuqa waa arkayso, kuufi wada saarantee. Anugu waxaa arkaan sheegay maanaa mana awaal wado. Meeqa diyaarado Israa'iila Hargeysa ka tagtay? Sawtii laisla cabayna, naag ilka dheerdheer oo nin Yuhuudu koofi saaran inta mac ka siinaysa anaa arkay. Adugu marka habeenkii maadaa waardiye kaa inay isdhaafeen, kaamiradoo duubi horteediiba mac isku siinayeen. Wax jira anuu ka hadloo hayaa nimayo. Wax mala awaala meeshaan ma yaaliin, wax mala awaala meeshaan ma yaaliin. Odaygii u weynaa Somaliland wuxuu tegey Qudus, uu yiri safaaradan ka dhigaynaa. Gaalada xataa ka xishootay inay safaarad ka furtaan Qudus. Safaarad gaal kuma taalo. Faransiisoo Yuhuudi iyo Jarmaloo Yuhuuda aana safaarad ku lahayn, Maraykanoo Yuhuuda xataa ka xishooda. Ninkii marka intaas sameeyey oo intaasoo dada raray oo intaasoo wafdiyo raacday, dadkaasu isma dhaafin. Horta waa inaa ogaatiin, dadkaasu isma dhaafin. Intaan aragnay aa tiradaas ka badan, inta qarsoonna dadkan waxaadba u malaysaaba in hadda rasuul goonihi loo soo diraba say u dhaqmaan markay Yuhuudda arkeen dadka Hargeysa jooga. Cid hadda gacanta ka qabanaysana ma leh. Haddii Alla idin idman hayo, koonfurta maxaa la gudboon? Marka koonfurta waxaa la gudboon Habargidir in runta loo sheego, la yidhaha guryaha sharciyeyso. Habargidir ay guryaha sharciyeyso. Dadku waxay qabaan qab, Abgaal iyo Xawaadle iyo Mursada waxay qabaan iyo Soomaalida kale qab, salka dhulka dhig. Waddankan dowladow aadaa, guryo sheer kale ku yaallo aan dowlad laanta ku difaacanayna cidu idinkama yeelaysa. Taas waa soo dhammaatay. Cid Habargidiri tiraado horta ku dhiirata waa la rabaa. Hadda Shabaabaa jabay, Xawaadle ku duulay, Shabaab qarxaydii u dhaafay, Muqdishoa nabad noqotay, Shabaab dadkii u dhex galay. Mahad Salaad maleeshiyaadkii argagixisada oo Xawaadle ka soo cararay oo nabad sugid ka dhigay, meel walbaa lagu qarribo waaya. Laba ninoo Xawaadle hadda aaliboorka laga afduubay Muqdisho, wax qodobahoo loo haayana ma leh. Qawaariijtii oo nabad sugid oo niise lelehoo buufsan oo sharciyeysan oo kaba ku dukaday iyo maadkarataay ka timid ummaddii qarriboo hayso. Amisom inay baxdo inaad ila soo dhaweysaanna anugu waa rabaa. Waxaa jira waxaa la yidhahda balaayo hadday soo daahi laheed ha soo degdegsato, waa arkaynaa. Haba suginba balaaya imaanay haddii lagu yidhahdo sugtood sugto, wakhtiyaa kaa dhumaayo. Balaayadu inay markaas timaado sidii u dhacda la arkaa fiican. Amisom xeraha ku jirto intaasoo bilyan oo lacagana ha lagu cuno, Afrika oo dhanna meesha hoosoo shaqo tagto, ciidamada Soomaaliyana Xamar ha ku xaraysnaadaan, nin Shabaab ka soo goostana Xasan Sheekh taliyaha uga dhigo. Waxaa ka muhiimsan Amisom ha baxdo, Soomaaliya ha isku tashato, qaybteeda Yuhuudda iyo qaybteeda Muslimkaba ha isku tashato. Markay isku tashato, dowlad ha noqoto, xaniyaheeda fuusho, caalamkana wax ka soo qaadato, ama ha la qabsado oo Daalibaan iyo Afghanistan waddanku ha noqdo, dowladda ha laga xoog badiyo. Laakiin nimayahow, nolol iyo geeri nafta ma ka baxda, ma ku jirtaa, sariirta iska saarna, waxaas waa xaraarug. Inaad dhimatoo lagu duugana waa furcaddo oo meesha Alla kugu talagala aad aado. Inaad raganimo ku noolaatana waa furcaddo kale. Laakiin waxa problema, Amisom qayb ha iska joogto, qaraxu qayb ha ka dhaco, qayb waddanka Yuhuud ha ka noqdo, qayb kale ayaga ha laysku diro, ha walacsanaato. Waxaas anugu waxaan aaminsanahay Shabaabnama qabsanayo. Qabiil aan xataa maamul goboleed ahayn oo Xawaadle la yidhaahdo, oon xataa maamul goboleeda Soomaaliya ka mid ahayn, aa Shabaab ka adkaada iyadoo kaamira duubaysaad markhaati ka aheedeen. Nimanku niman tabar badan maaha, laakiin dadaa ku qaraabto oo takane iskaga ilaaliyo oo wax ku difaacdo oo howlo kale iyo takanooyin kale ay galeen, xoogaa mashruuc uga dhigto iyo qof madaxa la jibin raba iyo mashruucyadaas Shabaab ku dhex jiro. Muga Shabaab tabar badan ma laha. Nimankii intaan ku duulnay risaas iri laga soo bixiyey aan Soomaaliya uga saarna horta Soomaal mise Shabaab kalaa jiro. Laakiin waa la naas nuujiyaa, barnaamijyaa lagu fulsadaa, xaafadaha lagu qabsadaa, reebel naga riixaa la yidhahdaa, hebel naga dilaa la yidhahdaa. Shabaab cidda naga diri karto oo hadda meesha ku hayso marka Isaaq laga soo tago koonfurta Soomaaliya marka la yidhahdo waa niman Habargidir. Abgaalkan dhan iska haystaan, dhulkiisa haystaan, degmooyinkiisa haystaan, war kama haayo. Waxa meesha ka socda ma og. Xaqiiqdan ka hadlaa, kuma eedaynayo, allahoodaba ka allaaba. Waxaan waa diinaa la yidhi, waa iska qaateen. 2009kii noo ay noo timiday kulihiin, waa niman iska daacada. Diin mayn haddii la yidhahda Abgaal waa yeelaya, haddana hal dhag wax ku maqlaa. War haddaa shalay diin u malaysa Abgaalo wuxuu diin mayn Habargidiraa wadata haddii la yidhahdo, Abgaal wuxuu leeyahay okay, inta hore istakfirul horey noo wada hadda. Laakiin nimanka isku ilaalinayo oo maalin walba meel bax ka qodaayo oo.
Warbax dhulkaa malihidiin marka la yidhahdo, Shabaab inta la yimaado walaayadda islaamiga kugu celugule waa nimanka Habargidir. Xamarna markii hoteelkooda aad hoteelka ag dhisto, Shabaab niise baabuurkeedaa lagu keenaa, la gelinaa hoteelkii, hoteelkooda laga ag dhis. Kadib hadhowna waxaa laleeyahay niiso iyo haram cadaa laleeyahay. Waxa waaye hubiye la dhaca hoteelkan hadumo, toddoba ninaa gashaa lagu leeyahay. Nolol iyo geeri hal xabo oo lasoo bandhigaa ma lahan. Haddana waxa lagu leeyahay waa lasoo afjaray 24 saac kadib hoteelka waa lagu guuleystay. Marka ujeedkooda dhowr muxuu ahay? Marka hoteelkaas anagu lahayn, marka midaa laga ag furay, ree hebelaana lahay, ana laga dunshay yaa. Marka ani mudaharaad xaba laygama qaadaaye, waxa waa ishayda iyo macaline nimaga. Marka hala tashto. Puntland xaba lagama qaadayo, waqtiga yaa layskaga dhumin. Puntland horteenay jirtay, kadib keenay jire. Nimankaas hadday isdilaan hore isku dili lahaayeen. Nin oo Ilaahay kuuma diidaa waqtigu ka dhacay oo Villa Soomaaliya jooga, wiil yaroo lacag soo siina, hadda Puntland xaba kama galo. Puntland odayaal xukuntay leedahay, ciidan qalabaysanoo isku filanoo waxa waaye Amisomtaas Maraykanku lacagta ka jiray, hal askari oo kamida Puntland ma joogo. Isku tashigooda iyo inay go'aan gaareen ay ku gaareen. Horta hadday go'aan gaaraan, say u gaareen waay, ciduna xaba kama qaban karto. Marka reer Muqdisho, inaa lacag Garawa lagu duminayo aad dhiibtaan waxaa idinkaga muhiimsan. Amisom waa tegee, Maraykanka lacagta ka jaray, inaad isku tashataan, deegaanka adinku aaliidin inaad difaacataan, sida Puntland inaad ka dhigataan. Soomaalida an waxaan ku arkay, waxaan arki jiray adduunka wanaag layskaga daydo oo la yidhahdo hebel waa gaare, anna waa gaara, Puntland waa gaartee waa gaara la yidhahdo. Hadda adduun waxaan aragnaa ninka tegay aan soo celinno, dhiiqada ha lagu wada juro. Adduun ah dhiiqada waa in lagu wada juraa lagu leeyahay, dhiiqada waa in lagu wada juraa. Amisomta waa inay noo wada joogtaa, qaraxu waa inuu nagu wada dhacaa yaa. Marka waxaas aqal rageed maa waraad. Salaama, habeen wanaagsan. Dana badan iyo ujeedooyin badanaan leehay. Habeenku idin wacnaado, jawi degana idin leehay. Bartiinaas ka haaya bahasha. Laakiin hadduu shabaabku soo waxa u sheeg cibaadada waxaa looga baahan yahay iyo diinta in la gaarsiiyo. Hargeyso, Hargeyso oy wax ka dhicin oon koofidii inta saarneed laga xurayn, qof koonfurta joogo dambe oo loo sheega mala. Bahashan Soomaali warkaas hiis gaarsiiso. Axmed Deeriye ilmihiisa dugsi gaal wax ka barto, Hargeysu ku yaallaa. Abeese may dhahan, waxaa dhihaysa magaci horta meeshii oo taaluukadii. Marka Axmed Deeriyuu ku qaldin. Axmed Deeriye Netanyahu baa macallimiin usoo diray ilmihiisa iyo familkiisa. Adiga marka dad masaajid ka soo baxay dilyo ku dhihin, aqligaadu ha shaqeeyo. Abaarso, abaarso inta ilmaha Axmed Deeriye wax ku barana, 11 canugu dhalay, lix ka mid ha dhigato diin yuhuudaa la baraa. Maalin hore horta Yuhuudda koley waa wada dhegeysateen, siraa fakato ciidamada Soomaaliya Muusaadaa ka dhex adeegatay oo waxay yidhaahdeenoo Ilaahay ka soo fikiyood wada maqasheen, ciddaa maqalna aan u sheega na ay raadi karaan. Sargaal kastoo Turki soo tababaro waxaan go'aan ku gaarnay dheheen in la dilo si aana Hargeysa wandhay loo arqaladayn. Horta saraakiishan iska le'anaano kii dagaal galaba uuna soo noqoninoo labadii sargaaloo Baydhabo u dambaysa moogeedeen Muusaadaa sheegatay. Turkiga marka laga keenaaba shaqo ka qabsanaay dheheen. Marka dhanoo ciidanka luqoraha koox Hargeysa ka timid aa lagu daraa oo lasoo tababarata, hadhowna disho dhabarka dhac. Ninay ka fakatay oo Israa'iil ahaa yidhi, wasiir oo ahay, wasiir nabad sugiddaa inaa shaqadaas qabatou dhahay. Sargaal kasta oo Turki soo tababaro, Turkiya Israa'iilna waa ogteen, xabaddiina isku ridaan bisaa u dhiman. Jalanjiyay ku jiraan Soomaaliya kala qabsadeen, waa Ingiriiskii oo booskiisa Israa'iil joogto iyo booska Talyaaniga oo Turki joogo, dagaal qarsoona ka dhexeeya. Marka Muusaadan marka waxaa sargaal la dilayo dhan intuu dagaalka Shabaab socda annagaa dilaynay dheheen, dhabarkaa laga tooganaya, bash lacagaa lagu bixinaya, madaxa ay furan iyo balaaya u shaqaynaysa.